أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافق.
Halkuu qofka ku ictikaafaya? Waxaa qofka u bannaan inuu ku ictikaafo masjid kasta oo masaajidda ka mida inuu ku ictikaafo, yacni masjid inuu ku ictikaafo weeye. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid walaa tubaashiruhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Fi lmasaajid waxaa laga faa'iidaysanayaa masjid kasta in lagu ictikaafi karo, masjid kasta in lagu ictikaafi karaa laga qaadanaya. Marka qofku masjid buu ku ictikaafaya. Meel aanan masjid ahayn ictikaaf ma noqonayso. Bakhaarkaaga xagga dambe haddaad sijaajadda iska dhigato waad ku tukan kartaa, laakiin halkanaan ictikaafayaa ictikaaf kugu asixi maayo. Gurigaaga haddaad tidhaahdo halkanaan ku soo jeedayaayo halkaas baan iskaga khalwaynaya, waa sax, waa cibaado oo Ilaahay baad u daacadaysanaysaa, laakiin ictikaaf maaha. Ictikaafku wuxuu mashruuc ku yahay masjidka, waa in masjid lagu ictikaafo. Masjidkaasi ama jaamic ha ahaado ama masjid jaamicanan ahayn oo mawlaca ha noqdo, laakiin waxaa fadli badan masaajidka qofka uu ku ictikaafaya inuu masjid jaamica noqdo. Waa inuu masjid jaamic jumcaha iyo jamaacada lagu oogayo waa inuu qofku ku ictikaafo. Waayo dee jamaacadii qofku inuu ilaaliyaa muhima oo laga rabaa inuu salaaddii jamc ku tukado, soo maa? Haddii uu ku ictikaafo mawlacanan jamacba lahayn, hadduu qofkii ku ictikaafo dee markaa jamcii buu ka tegey qofkaasi, jamcii ay ahayd inuu yimaado qofkaasi ka tegey, soo maa? Marka waxay ku kalifaysaa inuu dhaqaaqo u baxo oo masjid jaamic raadsada, dee masaajid jumcaha lagu tukado ama masaajid jamaacada lagu oogo inuu tega ayay ku kalifaysaa. Marka waa inuu masjid jumcaha iyo jamaacadaba lagu tukado waa inuu qofku ku ictikaafo. Marka sidaas baa fadli badan oo qofka u wanaagsan. Masaajidda marka laga hadlaayo way kala fadli badan yihiin, oo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tushaddu rixaalu ilaa ilaa alaaati masaajid. Raxanka loo adkaysan maayo oo loo safri maayo ilaa saddex masjid mooyaane. Macnaha ma bannaana inaad tidhaahdo masjid hebel baan ku ictikaafayaa, inaad tidhaahdi ma bannaano ilaa saddex masjid mooyaane. Masjidka xurmada leh, Masjid Alxaraam, iyo masjidka Nebiga sala allahu calayh wasalam, iyo Masjid Alaqsa. Saddexdaa masjid uunbaad odhan kartaa masjidkaaba aad safar u gali kartaa inaad ku ictikaafto. Waxaad safar u gali kartaa ood raxanka u xidhxidhan kartaa oo lacagaad ku bixin kartaa ood u safri kartaa waa saddexdaa masjid. Laakiin masaajidda kale ka soo hadhay ma bannaana inaad masjidun masaajidda ka mid aad tidhaahdo masjid hebel baan ku ictikaafayaayo ee kaas baan markaa aad raxanka u qaadato oo tidhahdo masaajid masjid jaamicii Hargeysa ku yaallay ayaan ku ictikaafaya adoo halkan jooga, ama qof halkaa jooga masjid kaloo magaalo kale ku yaalla oo safar u galayo, maya. Laakiin meesha aad joogto masaajidda masjid baad dooran kartaa, dhib male, waxaad doonto adigu ku dooro. Masjid meesha aad degan tahay masjid ka mida inaad ku ictikaaftaa way kuu bannaantaood kala doordoorato, dhib male taas. Laakiin waxaa laga hadlayaa masjid aad safar u gasho ood u socotayso si aad ugu soo cibaadaysato ood ugu ictikaafto ma bannaano saddexdaa masjid mooyaane. Marka waxaa ugu fadli badan ictikaafka masaajidda marka laga hadlaayo Masjid Alxaraam in lagu ictikaafo ugu fadli badan, masjidka xurmada leh in lagu ictikaafo ayaa ugu fadli badan. Waxaa ku xiga masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa martabada saddexaad noqonaya Masjid Alaqsa in lagu ictikaafo. Waxaa martabada afraad noqonaya masjid jaamici, dee inaad masjidun jaamica oo jumco iyo jamaco lagu oogo meeshuu doonaba ha ku yaallee inaad ku ictikaafto. Waxaa ka shanaad noqonaya oo kuu bannaan masjidkii mawlaca ahaa dee ee aan jumcaha lagu ogeyn inaad muxuu aha ku tukato, ku ictikaafto, iyadna waa ku bannaanta. Marka xagga fadliga masaajidda siday u kala fadli badan yihiinna waa sidaas weeye. Marka qofku masjid buu ku ictikaafayaa, masjid ayuu ku ictikaafayaa. Waxa uun jira Imaam Abi Xaniifa raximah allahu tacaala ayaa wuxuu qabaa haweenku inay ku ictikaafi karaan guryahooda, oo waxa weeyaan halka yare gaarka ee haweeneyda ay ku tukato ee sijaajadu ay u taallo inay ku ictikaafi karto. Laakiin qowlkaasi Waa laga raajaxsan yahay. Sida saxdiina waa sida jumhuur ahlilcilm ay ku tegeen, waana sida ay nusuustu tilmaamaysa wey. Ictikaaf intee ugu yar, intee ugu yaree qofku ictikaafi karaa? Ictikaaf inta ugu yari waxa weeyaan waa uun intii qofka uu ka dhigto. Waxay idhahdaan laxday gaadhsiiyeen culimmadu, ilbariqsi. Masaajidkaad soo gashay, waxaad doonaysaa inaad salaaddii ku tukato duhur, waa inaad niyooto ictikaaf intaad masaajidka soo gashay. Intaa yaraad dhex socoto masaajidka, markaad sunnaha tukato, intaa yaraad fadhido, inta salaada laga aqiimayo, waa ictikaaf. Laakiin waa inaad niyooto de, waa inaad ictikaafkii niyooto. Haddii kale dee qof masaajidka iska fadhiya unbaad noqonaysaa. Marka ictikaaf inta ugu yari waa laxda bay yidhahdeen culimmada qaarkood, waa elbariqsi. Qaarna waxay yidhahdeen waa maalin. Waxaa ictikaaf ugu yar maalin baa ugu yar, waayo culimmada qaarkood baa waxay shardinayaan ictikaafka u shardiyeen soon bay u shardiyeen. Marka soonna dee maalin baa ugu yar, soo maaha? Maalin haafkeed dee lama soomi karo. Marka soon qofka uu soomo maalin baa ugu yar. Saa darteed waxay yidhahdeen ictikaafka waxa ugu yar maalin baa ugu yar bay yidhahdeen. Waa qolooyinka shardiyaya soon u shardiyaya ictikaafka, soon u shardiyaya. Laakiin sida raajixi waxa weeyaan in aanan ictikaafka aan loo shardiyin soon, inaan loo shardiyin soon looma shardiyayo. Adoon soomanayn baad ictikaafi kartaa, waqti kastaad ictikaafi kartaa. Inta yareed masaajidka ku jirto ayaad niyoonaysaa ictikaafkii aad niyoonaysaa. Ama fadhi ama taagnow. Qofan fadhihi karayn baaba jiraba uu masaajidka markuu soo galo fadhigu waa u dhibayo. Hadduu masaajidka intaa uu niyoodo markuu soo galo ictikaaf uu niyoodo, intaa uu masaajidka yar dhex socsocdo, waa ictikaaf weeyaan, uu ictikaafsan yahay. Goorma ayuu qofku meeshii uu ku ictikaafayay galayaa? Maalan bisha Ramadaan ee barakaysan tobankeeda dambe qofku marka uu doonaya inuu ictikaafo goormuu galayaa? Markaa meeshii uu ku ictikaafayay ama masaajidkii goormuu galayaa? Waxay culimmada badankoodu qabaan habeenka 21aad ee tobanka dambe uu ka bilaabmaya bisha Ramadaan, habeenkaasi intaanan habeenku soo gelin ee qorraxdu ayna dhicin, yacni maalin maantoo 20 ayay dadku soo soomanaayeen, caawana waa 21. Inta ayna qorraxdu dhicin waa inuu qofku masaajidka waa inuu tego, si uu habeenkaa 21aad ula kowsado isagoo muctakifa oo ictikaafsan ula kowsado, waa inuu masaajidka soo gala bay yidhahdeen. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhahdeen ma inay habeenka 21aad aroornimadiisa uunbuu qofku masjidka galaya. Habeenka 21aad aroornimadiisa uunbuu masjidka galaya. Marka jumhuurtu waxay deliishanayaan nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka Abi Saciidin Alkhudri a warinayo: "Innii actakifu alcashra aluwal", war waxaan ictikaafayaa tobanka hore ayaan ictikaafayaa, "altamisu hadihi leyla", waxaanan raadinayaa habeenkan leylatulqadri baan raadinayaa, "uma actakifu alcashra alawsat", haddana tobanka dhexe ayaan ictikaafi. Ha, rasuulku sala Allahu calayh wasalam saas buu yidhi: "Innii actakifu alcashra alawal altamisu hadihi leyla uma actakifu alcashra alawsat." Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Uma utiitu faqiila lii inaha fi alcashri alawaakhir." Waxaa la ii sheegay markii dambe in tobanka dambe ay ku jirto. Waxaan doonayay inaan tobanka hore ictikaafo, haddana tobanka dambe, tobanka dhexaan ictikaafo. Waxaa la ii sheegay markaa in habeenkani uu ku jiro tobanka u dambaysa bisha Ramadaan. Faman axabba minkum an yactakifa falyactakif. War qofkii doonaya inuu ictikaafo, ila ictikaafo tobankii dambe, ha ila ictikaafo yidhi. Factakafa annaasu macah, nebigu way la nabiga calayhi salaatu wasalaam way la ictikaafeen markaa saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Marka xadiidkan rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Faman axabba minkum an yactakifa falyactakif." Tobankaa dambe qofkii doonaya inuu ila ictikaafo ha ila ictikaafo. Marka tobanka dambe muxuu ka bilaabmaa? Habeenka 21aad buu ka bilaabmaa. Habeenka 21aadna wuxuu ka mid yahay habeennada loogu rajada badan yahay leylatulqadriga, habeennada ugu rajada badan buu ka mid yahay. Sidaa darteed Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala wuxuu qabaa oo uu ku tegeyba habeenka leylatulqadri inuu yahay habeenka 21aad inuu yahay, habeenkaas inuu yahay. Waa axaadiis saxiixa tilmaamaysa habeenkaas calaamadihii leylatulqadri ay lahayd wax ka mid ah.
Marka maadaama habeenkaa uu ka bilaabmaayo 11kii dambe uu ka bilaabmaayo, rasuulkuna sala Allahu calayh wasalam yidhi 10ka dambaan ictikaafaya, ayaa ila ictikaafaya, qofkii ila ictikaafaya ila ictikaafo. Waxay leeyihin jumhuuru ahlilcilmi 10ka dambe uu rasuulku ictikaafayey ee uu dadkana yidhi qofkii dooni ha ila ictikaafo, 21ku ka bilaabmayey. Qolada le subaxuu ka bilaabmaya habeenka 21aad subaxiisu waxay deliishanayaan xadiidka Caaisha ay warinayso: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam ida araada an yaxtakifa salla alfajra uma dakhala muctakafah. Rasuulku marka uu doonay inuu ictikaafo salaada subax buu tukanayey, kadibna meeshii uu ku ictikaafayey buu galayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa bay deliishadeen. Marka xadiidkana waxay leeyihiin xadiidku wuxuu tilmaamayaa rasuulku ictikaafkiisa inuu galayey salaada subax kadib habeenka 21aad salaadiisa subax kadib inuu gelayey. Laakiin jumhuurtu taa waxay kaga jawaabeen tani ma tilmaamayso inuu rasuulku sala Allahu calay wasalam xilligaaba masjidka soo gelayo ictikaafka uu ka bilaabayey, ee rasuulku wuxuu soo geli jiray ictikaafka habeenka 21aad intayna qoraxduba dhicin buu rasuulku masjidka soo gelayey, ictikaafkiisana goosanayey oo niyeysanayey. Laakiin qolka yaree uu dhistay oo ku ictikaafayo waxa uu geli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam oo dadka haddeeda uu faraha ka qaadi jiray dhexgalkooda iyo yani rasuulku sala Allahu calay wasalam ka tegi jiray salaada subax markuu tukado habeenka 21aad. Marka xilligii uu taandhadiisa yargelayey ayaad sheegaysaan baa la yidhi, ee ma aha xilliguu bilaabmayey. Marka sida saxdaa waxa weeyaan, waana sida ay jumhuuru ahlilcilmi qabaane, ictikaafku wuxuu bilaabmayaa habeenka 21aad ayuu bilaabmayaa. Marka qofku waa inuu masaajidka joogo qoraxdu ugu dhacdo habeenka 21aad, waa inuu markaa waxa weyan masaajidka uu soo galo intaynan qoraxdu dhicin ka hor, waa inuu masaajidka soo galo. Goormuu ka baxayaa? Wuxuu ka baxayaa qofku masaajidka habeenka ciidda marka waxa weeyaan dadku ay afuraan uu ka bixi karaa, waana sida culimada badankeedu ay qabaan. Bacdu ahlicilmi ba waxay yidhahdeen ha iska sii joogo, ha iska joogo qofku habeenkaasi, waaba habeenkii la bixinayey jawaa'ista la bixinayey oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu naarta ka xoraynayey, waa waqtigii Ilaahay la baryayey, waa gebagabadii iyo khitaamkii. Haa, camalkuna waa gebagabadee. Waxa weyn habeenkaa masaajidka qofku ha iskaga nagaado, Ilaahay ha baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u yadaadumo oo gacmaha Ilaahay hoos dhigto, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naar ka xoreeyo, Ilaahay inuu cafiyo. Waxa weeyaan salaada ciiddana markaa halkaa uu ku ictikaafsan yuna ka baxo, oo haddii bannaanka lagu tukanayo halkaa una ka dhaqaaqo, waa ka diyaargaloobo. Haddii masjidkiisaba lagu tukanayana waa dee halkaa ha tukado, markaa ciiddii ha tukado, kadib markaa reerkiisii ha tego. Sidaana waxaa qaba culimada qaar ka mid ayaa qaba, aad iyo aadna waa u wanaagsantahoo dhammaystir bay noqonaysaa. Marka qofkii oo dhammaystirtay oo si fiican u gebagabeeyey ayay noqonaysaa. Shuruudda ictikaafka, ictikaafku shuruud buu leeyahy. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah inuu qofku yahay qof muslima, macnaha gaal ictikaafku ka asixi maayo. Gaalka dee masaajidkii inuu soo galaaba oo waxa weeyaan gaar ahaan masjidka xurmada leh looma ogola, masaajidka looma ogola. Marka haddii laakiin masaajidda kale waa soo gali karaa gaalku, haddii loo idmo oo la yidhaha loo ogolaado inuu soo galo, dhib male, uu soo gali karaa. Laakiin ictikaaf ma ka asaxaya? Maya, kama asaxayo, ictikaaf kama asaxayo oo masaajidka ku ictikaafo, waayo waa gaal dee, niyadiiba ma jirto dee, ilaa niya loo baahnaaye niyadii ma jirto. Waxaa laga rabaa dee islaamnima laga doonaya, islaamnima ayaa laga rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala au rumeeyo. Marka qofku waa inuu muslim yahay, waa inuu caqli leeyahay oo garaadkiisa iyo maankiisa uu dhan yahay, waa inuu qof xaddu tamyiis gaadhay waa inuu yahay, ugu yaraan 7 jir 8 jir waa inuu qofku yahay, waa inuu qofku niyoodo. Inama alacmaalu binniyaat, acmaasha waxay ku asaxaysaa dee niyo. Waa inuu qofku markaa niyoodo. Wuxuu niyoonayaa inuu masaajidka ku ictikaafayo Ilaahay dartii ugu ictikaafayo, waxyaabihii ku xidhnaa iyo mashaaqishii adduunyadana faraha ka qaadayo ayuu qofku niyeysanayaa. Waa inuu qofku masjid, waxa shuruudda ka mid ah waa inuu masjid ku ictikaafo oo waxa uu ku ictikaafay inuu masjid yahay. Waxaa shuruudda ka mida loo shardiyayo in haweeneydu ay daahir tahay oo xayd iyo nifaas ay daahir ka tahay, waayo Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa taghtasiluu, walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa taghtasiluu.
Laakiin qofku haddii uu maalan isagoo masaajidkii ku ictikaafsan hadduu ixtilaamo, ictikaafkiisu ka buri maayo. Waxa waajibun ku ah inuu maydho uunbaa waajib ku ah. Ama masaajidkaa ku dhex maydho, masaajidkaa ku maydho, masqulihiisa iyo xamaamyadiisa ku maydho, ama masaajidkaa ka baxo oo dibadda ku soo maydhee, ilaan wax daruura ayuu u baxayaa, waa loo ogol yahay. Waa inuu qofku waa inuu maydho weeye. Isagoo jinaabo qaba masaajidka inuu qofku sii fadhiyo ma bannaano. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi walaa tubaashiruhunna wa antum, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walaa junuban ilaa caabiri sabiilin xataa taghtasiluu, walaa junuban ilaa caabiri sabiilin xataa taghtasiluu. Qofkii junubka ahaa masaajidkii inuu ku nagaado lama ogola, inuu dhex maro mooyaane. Inaad dhex marto waad dhex mari kartaa oo dhinacaa waad ka gudbi kartaa, alaab waad ka qaadan kartaa, laakiin inaad ku nagaato maya. Waxyaabaha ictikaafka burinaya waxaa ka mid ah, ictikaafka waxyaaba buriyaa jira oo qofka ictikaafka uu kaga burayo. Waxaa ka mid ah maalan qofkii haddii uu reerkiisii la mucaamaloodo, ictikaafkiisii uu burayaa. Waana ijmaac, taasi waa ijmaac. Waxaa soo naqilay ijmaaca Ibnu Mundir raximah allahu tacaala. Ibnu Xajar Alhaytamina wuxuu yidhi wattafaquu calaa fasaadihi biljimaac. Waxay isku raaceen culimmadu inuu ictikaafku ku fasaadayo galmoodka, inuu ku fasaadayo oo uu ku burayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ictikaafka burinaya, waxaa ka mid ah inuu ninku la mubaasharoodo zawjadiisa ama xaaskiisa bishahwa, yacni inuu la ciyaaro uu la mubaasharoodo ayaa burinaya. Waayo ictikaafkaya isma leh, hawshaasi isma leh. Waxaa kaloo ictikaafkiisa qofka burinaya qofka oo mani ay ka timaado, maalan mani iska yani waxa weeyaan ay ka timaad, manidaa ka timidna isagu sabab u ah, isagaa sabab u ahaa, ama eegma ah wax eegay oo eegmada ku celceliyey baa waxaan ka keenay, ama isagaa iska keenayba, gacantiisa iskaga keenay, ama wax kaloo iskaga keenay, kaana markaa way ka buraysaa. Haweeneydu haddii ay markaa dhiiggii caadada iyo nifaaska ay yeelato, iyadana masaajidkii dee ku nagaan mayso. Qofkii haddii uu maskaxdiisa waayo oo uu isaguna sabab u yahay maskaxdiisa inuu waayo, oo maalan khamro oo kale uu cabo ama maandooriye uu isticmaalo, isna way ka buraysaa. Qofkii ayaa ridoobay oo diinta ka baxay, isagana way ka buraysaa markaa, iyo walciyaadu billaah, ka bixiddaa diinta uu kaga baxay, uu ka baxay ayaa iyada isagana ka burinaysa. Inuu niyadiiba qofku au jaro u yidhaahdo ictikaafkii waan ka baxay, xataa masaajidka hadduu sii dhex fadhiyo oo uu niyeysto inuu ictikaafkii joojiyey, ictikaafkaasi waa ka buraya, ictikaafkaasi uu ka buraya xataa masaajidka hadduu sii dhex fadhiyo, ilaa inuu dee jadiidiyo niyadii oo au min jadiid au niyoodo niyo cusub mooyaane. Haddii au niyoodo inuu ictikaafkii joojiyey, arrintaa go'aansado, ictikaafkii hore uu niyooday waa ka buraya. Marka waxaa kaloo burin kara qofku inuu masaajidka ka baxo isagoo xaaje a u baxayna jirin ayuu masaajidka ka baxay, suuquu iska tegey, alaabuu iibiyey, waxbuu soo dilaalay, uu iska soo noqday, qofkaasna markaa ictikaafkii waa ka buray. Laakiin hadduu qofku wax daruura ah u baxo, maalan cuntuu soo cunayaa, uu soo xaajo gudanayaa, maydhi waajibaa saaran oo soo maydhanayaa, hadduu howlaha u baxo ictikaafkiisu ma burayo qofkaas. Waxa kale oo ictikaafkiisa una buraynin qofka haddii uu baxo, haddii uu qofku markana uu ictikaafayo niyoodo, markana uu ictikaafayo ee uu ictikaafka niyoonayo, hadduu shardiyo uu yidhaahdo wixii waxaan u baxayaa ictikaaf baan niyooday, Ilaahow masaajidkaan ku ictikaafo oon cibaadadaada u go'o oon mashaaqiishii oo dhan ka baxo, laakiin waxaan booqanayaa qofkii hebel ahaa ee xanuunsanayey ee xanuunka baanhayey yaan booqanaya. Hadduu qofku shardigaa shardiyo, qofkaa uu tegi karaa, uu booqan karaa, wuu shardiyey. Marka waxa weyn qofkaa uu ziyaaran karaa qofkaas oo uu soo day karaa, markaa wuu soo day karaa qofkaas, wuu booqan karaa. Ama qofba ma sheegina, wuxuu yidhi waxaan u baxayaa wixii caarida ya ee kedisa ee igu soo dariya uun baan u baxaya, wax kale u bixi maayo. Hadduu sidaa idhaahdo, taana uu bixi karaa bay yidhahdeen bacdu ahlilcilm. Marka khulaasadu waxa weeyaan, qofka masaajidka soo galay ee hawlihiisii oo dhan ka soo farabaxay ee 10-kaa maalmood masaajidka yimiday, waxaa looga baahan yahay Inuu la yimaado akhlaaqiyaadkii iyo aadaabtii qofka muctakifka uu lahaa, inuu la yimaado qofkaas, inuu qofkaasi iska ilaaliyo laqwiga, inuu iska ilaaliyo iyo sheekada iyo waxyaabaha maalan bilaa macniga ah. Qofka inuu ikhtilaadka iyo dhexgalka dadka iyo wada sheekaysiga iyo waxaasoo dhan uu joojiyo weeye. Weliba waxa wanaagsan qofku meel yaroo gaara inuu degan yahay baa yaa fiican, meel gaara oo maalan qofka uu wax yar meel yar mare ku xidho, ama uu meel yar, haddii masaajiddu ay saamaxayaan. Masaajideennii baa yar oo runtii aanan wax badan inoo saamaxayn, laakiin qofku hadduu meel yar oo waxa weeyaan uu calaamadsado oo halkaa yar iskaga ictikaafo oo ku cibaadaysto, aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Marka waxaad mooddaa dadyowga qaarkood oo soo ictikaafo, gaar ahaan dhallinyarta, masaajidda markay yimaadaan waxaad mooddaa inay haad uun u helaan ama fursad ay u helaan sheekada. Waa la sheekaysanayaa, waa la isku imanayaa, ma aha in darsi la dhiganayo iyo in wax la isku faa'iidaynayo, waa la sheekaysanaya. Marka taasi munaasab maaha, masaajidkana munaasabku maaha, qofka muctakifka ictikaafsanna maaha, dhaqankii looga baahnaa maaha. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ictikaafkaaga qur-aankii aad akhrisato, wax badan aad ka faa'iidaysato qur-aanka akhrintiisii, maalan ducadii oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan barido, tasbiixdii iyo takbiirtii, dikriga Ilaahay aad la timaado, inaad si fiican naftaada aad yani ula shawrto, naftaada inaad la shawrto, si fiican aad ula shawrto oo go'aano fiican aad la qaadato sanadka dambe iyo waxa weeyaan waxaad horumar samayn doonto xagga cibaadadaada iyo waxa weeyaan waxyaabaha ku anfacaya. Wax badan buu qofku go'aano badan buu qaadan karaa oo waxa weeyaan ku saabsan xagga aakhiradiisa iyo adduunyadiisa labadaba. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa Ilahay khayrka inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala tobankaa dambe Ilaahay khayrkooda Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo Rabbi subxaana wa tacaala kuwa uu naar ka xoreeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu naga dhigo bifadlihi wa karamihi wa ixsaanih. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa uu waafajiyey cibaadada, maalintiina soonka Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey, habeenkiina inay cibaado iyo taaca ay ku soo jeedaan, habeenka Laylatulqadrina Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey, Ilahay inuu naga dhigan ka baryaynaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Sala Allah wasalam wbaarik calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.